لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada TV-ga Somalisat iyo saako ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2012-ka. Saacaddu imika waxay tilmaamaysaa 9-kii subaxnimo. Halkan aynu ku sugannahay waa jaamacadda Burco xarunteeda weyn. Daawadayaal, halkan waxaa lagu ballansan yahay saaka xaflad ballaadhan oo loo sameynayo ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Waa dufcaddii labaad tan iyo intii la aasaasay jaamacaddaasi sanadii 2004-ta. Daawadayaal, jawigu aad ayuu u bedelan yahay saaka. Waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan marti sharaf aad u badan munaasabadan aadka u ballaadhan, farxadda u ah macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Burco. Oo hoolkan dhinacan iminka inaga xiga, hoolka jaamacadda Burco ayaa la filayaa in lagu sameeyo xafladda qalinjabinta. Daawadayaal, waxaa munaasabadan kasoo qayb geli doona sida la filayo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Raygal, inta aanu ka warqabno, iyo qaar ka mid a saraakiisha tacliinta sare. Daawadayaal, maanta sidaynu sheegnay waa munaasabad aad u ballaadhan, farxad u ah jaamacaddaasi oo aynu odhan karno maanta waxaa sida tiradana soo gaadhaysa ardayda ka qalin jabinaysa oo isugu jirta arday digriya iyo arday diblooma, in ka badan 90 arday ayaa la filayaa in saaka la siiyo qalinjabintoodii ama shahaadooyinkii qalinjabinta. Qaar ka mid a ardayda iminka dhowaan ayaan muxuuha insha Allah la kulmi doonaa daawadayaal, si aan u weydiino dareenkooda iyo farxadda ay dareemayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 28-ka bisha sideedaad 2012-ka. Waxaanu la kulmi doonaa sidoo kale macallimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi si iyagana aanu bal wax uga wareysano, xog waran uga wareysano. Wuu inoo socdaa daawadayaal barnaamijkii ku saabsan xafladdii qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco sanadda 2012-ka. Halkan waxay la taagan ardayda magaceeda la yidhaahdo Rooda. Rooda, ku soo dhowow.
Soo dhowahay.
Bal nooga warran dareenkaaga saaka.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu u faraxsan yahay oo aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Qaybtee baad ka qalin jabinaysaan?
Waxaan ka qalin jabinayaa qaybta human resource managementiga.
Waa gartay. Imisaad dhiganayseen?
Oo waxaan dhiganaynay sanad iyo badh.
Waa gartay. Ma sileedaa sii wad jaamacadda waxbarashada?
Haa, yes, haddii aan helo degree waan sii wadayaa.
Waa gartay. Aad baad mahadsantahay.
Okay, adaa mudan. Idinku laakiin dadku baad wax weydiisanaa, miyaan idinka wax laidin weydiin karin?
Caadi waadna weydiin kartaa.
Okay, waxaan idin weydiinayaa, aan kula talin lahaa yacnigii ragga, siiba khaasatan ragga, waxaan kula talin lahaa in ay u ogolaadaan dumarka waxbarashada. Intaa gaadhsiiya idinkuna, idinkaas suxufiyiinahe.
Waayahay, raggu waa kuwa ku ogolaada. Adiga maanta shahaadada dibloomada ah aad qaadanaysid. Aad baad mahadsantahay daawadayaal. Taas waxay ahayd ardayeed ka mid ah ardayda dhigata ee jaamacadda Burco, waa Rooda, oo iyaduna halkan ku qalin jabinaysay. Daawadayaal, halkana waxaa ila taagan gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, oo isaguna ka soo qayb geli doona saaka farxaddan ballaadhan ee jaamacadda Burco uu la wadaagi doono ardayda dufcaddii labaad ee isugu jirtay dibloomaha iyo digriga. Professor, kusoo dhawow TV-ga Somalisat.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si aad u sheegtay, dee maanta waa maalin weyn oo aan la ilaawi karin. Waxa weeye maalintii ay ardayda intaa la eg ee dhowr iyo toddobaatanka ahi ay qalin jebinaysay oo ka kooban kuliyadaha shareecadda islaamka, business administrationka ama magaranaysa bayacmushirka iyo maamulka iyo bayacmushirka ay qalin jebinayeen, iyo weliba qolo kaloo diblooma ah. Marka maalin gaara bay noo tahay oo runtii maamuuskeeda iyo qadarinteeda aan la ilaawi karayn. Waxa weeye waa difcaddii labaad mar quraa hore ma garanaysa maaragtay kooxi ay uga qalin jebisay. Marka waxay noo tahay runtii tiro iyo tayaba waa maalin ka tilmaaman kana astaysan maalmaha ma garanaysa maaragtay jaamacadda. Waa maalin ay nagala soo qaybgalayaan madaxdii dalka oo dhammi oo runtii yacni heer qaran iyo heer gobol iyo gobollada ilaa Saaxil isaga yimi. Marka waxa weeye waxaanu farxaddaasaanu kula ciidaynaa ardayda ma garanaysa maaragtay dee Digtoorada ah ee maanta magaranaysa qaadanaya shahaadadaha. Anigana sharaf bay ii tahay inaan magaranaysa maarata ardaydaydii iyo midhihii jaamacaddu soo saaray inaan maanta magaranaysa maarata aanu ku sagootino, yacni shahaadadii ugu sarraysay ee magaranaysa maarata nolosha laga soo bilaabayey. Sidaasaanu magaranaysaa. Marka insha Allahu waxaanu doonaynaa inaanu kor u qaadno arrimaha iyaga, saddex qodob aanu isla helo: maamulka jaamacadda oo aanu magaranaysa maarata aanu wax weyn ka sii qabanno, tacliinta oo aanu tayadeeda iyo magaranaysa tilmaamaheedaba aanu hagid dheer, yacni wax la yidhaha clearance of purpose and clearance of firmness of purpose and clearance of vision baanu doonaynaa inaanu magaranaysa maarata aanu ku wadno aragtidaa fog iyo magaranaysa ujeeddadaa suuban. Waxa weeye markaa sidaasaanu doonaynaa inaanu mashkaladda noogu yara culus oo weliba gobolkan Togdheer u gaarina, mashkaladda dhaqaalehna, waxaanu doonaynaa inaannu dee yoolal cusub iyo sahay cusub u dhabagallo oo jaamacadda magaranaysa maarata dee la garab qabto oo communitigu ku yaalay reer Togdheer uu garto sida reer Hargeysa iyo reer Boorame iyo communitiyaasha kale ay u gacan qabtaan jaamacadahooda, inay magaranaysa maarata u ballan qabtaan oo reer Burco dee ay iska yadaayaan jaamacaddii iyo guddideediibaa halkaa jooga, oo markaannu xitaa aanu wacyigelinno, markaannu martisooro, markaannu ka codsanno baahiyaha yaga, inay magaranaysa maarata dhabarka noo sii jeediyaan. Waxa weeye magaranaysa badidoodu hadday wakaalada tahay, hadday shirkada tahay. Waxaanu si gaara u xusaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii yacni magaranaysa maaragtay taageerada ugu ballaadhan jaamacadda u geysata. Taageerada labaad oo ayna siiyaan qolada la yidhaho iyana Telesom. Laakiin kolleyba shirkadda Dahabshiil iyo gruubkeeda cidna magaranaysa maaragtay lama simayno, way astaysteen inay magaranaysaa karaamadaa qaataan.
Shirkadaas oo in badan ay isku raaceen runtii oo waxyaabo badan ka qabatay gobolka iyo dalka guud ahaanba. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Professor Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Burco. Iminkana waxaan u wareegaya waqtigoo aad u cidhiidhiya, dad badan aan doonaya ka soo qayb geliyo, gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer, ahna gudoomiyaha guddida jaamacadda Burco, oo ah mid ka mid ah mas'uuliyiintii jaamacaddan aasaastay oo guddidooda ay aasaastay. Kusoo dhawo Maxamuud Aadan Dheri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Waad arkaysaanoo maanta waa qalinjebintii saddexaad, waana nasiib wanaag, weliba nasiib wanaag weeyaan, maadaama Saleebaanna uu noo yimid oo aannu England ka soo kaxaynay, oo beryahaasoo dhanba aannu marba xadhig ku tuuraynay oo aannu England ka soo kaxaysannay, maadaama uu experience yahay. Markaa waxaan leeyahay maanta waa arkaysaan qalinjebintii weeyaan. Waxaannu u baahannahay uun haddii Ilaahay nafta inoo daayo, rag walba waa ku raggeede, reer Togdheer inay iskaayo barbartaagaan, inay maalinkan maanta ah dee jaamacaddoodana ogaadaan, waxay u baahan tahayna ogaadaan, ardaydana noo diyaargareeyaan oo inay ardaydii ay dee halkan timaaddo oo ardaydii halkan ay dee jaamacaddoodii ka qalin jabiso yaa loo baahayay. Sidaa maantaba arday faraa badan lihi oo tii saddexaadihi ay maantana u joogto. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, ahna gudoomiyaha guddida jaamacadda Burco. Halkana waxaa jooga Cabdi Xuseen Gaas, gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Kusoo dhawo gudoomiye, dareenkaaga maanta.
First of all, aniga mar ugu horaan farxad weyn bay tahay inaan ka qayb galo qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Burco. Dr Saleebaan oo guddoomiyaha ah jaamacaddanna aad buu ugu mahadsan yahay inuu maanta nagu marti qaado sidaan uga qayb galna farxaddan. Sidaad ogtihiinba, jaamacaddan Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Golis afarteedaasu waanu wada shaqaynaa. Tanna waxay sii xoojinaysaa in xidhiirka aanu la lahayn jaamacadda. Waxaanan ku leeyahay ardayda graduate garoobaysa, war dalkii idinka ayaa leaderska u noqonaya. Waxaad soo gaadheen heer, iminkana waxaa laydinka filanayaa sida dalkaa maanta idiin baahan wax ugu qaban lahaydeen, futurekii dalkaad tihiin. Congratulation idinka iyo waalidkiin iyo dhammaan reer Burco, aad baanu ugu faraxsanay. Saa nabadgelyo.
Daawadayaalkaasina waxaa gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Iminkana waxaa halkan jooga gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco, kana wakiila Togdheer, kana wakiila oo xafladan kaga soo qaybgelaya magaca jaamacadda Golis, waa Cabdixakiin. Cabdixakiin, kusoo dhawow iyo xafladdan qalinjabinta iyo dareenkaaga.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Runtii dareenkayga waa dareen aad u farxad badan. Aad baan u hambalyaynayaa ardada qiimaha leh maanta ka qalin jebinaysa gobolka Togdheer ee jaamacadda Burco. Waanan soo hambal aad baan u hambalyaynaynaa, waanan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii anfaca dadkooda iyo dalkooda. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa dhammaan mataqaanaa marti sharafta runtii sida waxaan lagu sharfay inaanu ka soo qayb galno. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanan soo dhaweynaynaa in macnaha maanta dafcaddii labaad ee reer Burco inay noo soo baxaan waa wax guul noo ah oo reer Burco oo dhanna guul u ah. Aad baanan u hambalyaynaya insha Allah.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaamacadda Golis. Halkanna waxaa jooga Yuusuf Axmed Cumar oo ah xoghayaha guud ee shirkadaha isgaarsiinta Somaliland. Yuusuf, kusoo dhawow xafladda qalinjabinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay sharaf ay tahay anigoo matalaya shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland dhammaantood iyo shirkad iyaduna iminka nagu soo kordhisay oo iyaduna ah fiber optic oo ah Somcable. Dhammaantood waxaan Ilaahay u baryaa ardayda iminka qalinjabisay in Ilaahay nolosha u fududeydiyo, mustaqbal wanaagsan ay helaan. Ereyga kalena odhanaya waxa waaye inaan tacliinta la baray inaan lala tahriibin baan odhan lahaa. Reer Burco tahriibta ay joojiyaan oo wax walba halkana maanta laga helaya. Ardayda waxa leeh, war annagaa ka nimid Yurub iyo Maraykan iyo meel walbe, tiinan aamina oo halkiinan aamina. Ilaahayna inoo barakeen dalka. Hala tegina tacliinta badda, ha isku tuurina oo naftiina halaagina. Intaasaan idin gaarsiinaya, waanad mahadsanta.
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Yuusuf Axmed Cumar Xaashi, xoghayaha guud ee isgaarsiinta shirkadaha ee isgaarsiinta ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, saad ujeedaan maanta waxa weeye waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u sarsareysa oo munaasabadan qalinjabinta ka dhici doonta University of Burco ama jaamacadda Burco. Waxa weeye waa qalinjabintii labaad xafladdii loo sameynayay jaamacadda Burco ama qalinjabintii labaad oo ka hor in ay ka soo wareegtay 2 sano loo sameeyey qalinjabin noocan oo kale. Wuu inoo socdaa daawadayaal barnaamijkeeni ku saabsanaa xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco. Waxaa daadihinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, muuqaalqaaduhu mar kastaba waa Diiriye Jaamac Cabdi. Daawadayaal, iminkana waxaa ila taagan garabkayga bidix waxaa taagan guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xaaji Ibraahim Maxamuud, oo isaguna ereygiisa ku saabsanaa xafladdii qalinjabintii labaad ee jaamacadda Burco isugu jirtay digriiga iyo diblomaha halkan ka odhanayay. Kusoo dhawow, Maxamuud.
Waxay ila tahay inay kolleyba munaasabad muhiima ay tahay, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer qaran mid walba. Waa maalin lagu sagootiyayo ama lagu haddii baydmaayo bogaadinayo dad muddo dheer jaranjaro dheer u soo baray waxbarashada, oo iyagana iyaga iyo faamligooda ay qiimo weyn ugu fadhido. Waad mooddo mustaqbalkoodii jaamacadeed hadday tahay xag waxbarasho heer la aqoonsan yahay soo gaadhay. Waa maalin aan odhan karro ardayda halka kan ka baxaysaa qiimo weyn bay ugu fadhidaa gobolka Togdheer, oo dafcaddii shanaad ayay yihiin qolada tani. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida qaranka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo loo aayo waxbarashadooda, dadkooda anfaca, dalka wax ku soo kordhiya, noqda qaab u wada fekera heer si heer qarannimo ah oo isku dan ah oo isku dal ah oo isku diin ah oo qaab fekerkoodu ku salaysan yahay heerkaa ayaan rajaynaya inay noqdaan.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xaaji Ibraahim Maxamuud. Waayahay, halkan waxaa jooga qaar ka mid a ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan 2012-ka jaamacadda Burco. Inantan oo magaceeda la yidhaahdo?
Walaal, Ikraam Cabdullaahi Cawad baa leedhahaa. Waxaan Qaybta businesska, walaal.
Ikram, qaybtibaad ka qalin jabinaysa? Qaybta business.
Haa.
Ka waran, maxaad ereyga odhan lahayd maanta qalin jabinta, saaka qalin jabinta?
Saaka qalinjabinta dee horta maanta waa farxad weyn moogtahay oo noloshayda yacni maanta maalintii iigu farxadda badnayd weeyaan. Marka dhammaan dee waxaan salaamaya ardaydii la qalinjabisay, maamulka jaamacadda, dowladda, shacabka reer Somaliland. Hambalyaan leeyahay.
Haddii lagu sharax dareenkaaga, maxaad odhan lahayd?
Yacni dareenkayga ma sharaxi karo 100%, shucuurtayda aad iyo aad bay u sarreysaa.
Waan gartay.
Okay.
Yaa ka qayb qaatay inaad maanta qalin jabisid?
Ma inay qalin jabiyo?
Yaa ka qayb qaatay?
Dhammaan waxaa ka qayb qaatay maamulka jaamacadda. Almuhim ta ugu horeysa, qaybta ugu horeysa aan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Waa qolada jaamacadda iyo maamulkeeda iyo asxaabtayda iyo galaaskayga dhammaan dhammaystiran.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Halkana daawadayaal waxay la taagan Caaqil Maxamed Caaqil Salebaan Caaqil Warsame oo isaguna halkan ka odhanay dareenkiisa, ereygiisa ku wajahan ama ku aadan xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, maanta waa maalin weyn. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa xalfaddan dadka isugu yimi, heer gobolah, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, macallimiinta, intaba waan salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin weyn. Ardaydaa qalin jabisay ee iskuulkan ka qalin jabisay, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa kuwa dalkooda iyo diintooda anfaca ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Jaamacaddan ka qalin jabisay Ilaahay saasaannu uga baryaynaa oo waxtara gobolka Togdheer, kuwii sare u qaada ummadda Somalilandna ay anfacaan ayaannu Ilaahay uga baryaynaa ardaydaa maanta ka qalin jabisay. Intaa ka bacdi, dadka kale tacliin la'aanta suuqa ugu qayilayana waxaannu doonaynaa cuqaashii gobolka haddii aan ka mid ahay inay naftooda wax siiyaan oo wax bartaan.
Aad baad mahadsantahay Caaqil Maxamed Caaqil Saleebaan Caaqil Warsame ayuu ahaa oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer. Halkana waxay la taagan daawadayaal mid ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, waxa weeye Siciid Maxamed Siciid Cadaad, Maxamuud Siciid Cadaad cafwan, magaca ansaxe, oo aan weydiinayno bal ereygiisa ku aadan xafladiisa qalin jabinta maanta oo u ah isaga maalin taariikhiya, isaga iyo ardayda u helisa. Maxamuud, kusoo dhawow TV-ga Soomaali Sat, dareenkaaga.
Cabdimaalik, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa telefishinkan caalamiga Somalisat fursaddan qaaliga ah oo siiyey maanta oo dareenkayga aan ku cabiri karo mid aan la malayn karin. Kelmadda maanta haddaan kusoo dhowaado, maanta waxay noo tahay munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Qofku intuu nool yahay laba aruus buu leeyahay. Caruuska koowaad waa maantoo kale, waa maalintuu qofku darajadiisa jaamacadda koowaad dhameeyo. Maalina waa maalinta uu caruuska koowaad noqdo. Labadaa farxadood baa ugu weyn inta soo marta. Marka waxaan odhan karaa maanta dee qayb ka mida baan gaadhay farxadihii noloshayda. Sidaa darteed dareenkaygu maanta cabirkiisu aad buu u sarreeyaa. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa maamulkii kala duwanaa ee jaamacadda intii aanu baraynay hogaaminayey maamulka jaamacadda. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee nagu soo tabacday, ee na soo bartay cilmigan maanta aanu midhihiisii guranayno. Waxaan iyagana la ilaawi karin oo aan xusaynaa ardaydii kala duwaneyd ee aan wax soo wada barannay oo qaar hareerahayga ay taagan yihiin. Sidii caruus ahaan baan olanayona, waxaan leenahay maanta iyagaan u mahadinayaa, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi khayr baan leenahay sida caruusyada. Wa jazaaka Allah, aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Aan ku wareejiyey mid ka mid ah saaxiibaday.
Waayahay, aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco oo magaciisa la yidhaha Maxamuud Siciid Cadaad. Halkana waxaa taagan arday Maxamuud ayaa taagan oo isaguna Maxamed Axmed Jaamac, cafwan, Maxamuud Axmed Jaamac. Dee arday Maxamuud adaga magaca ay dhammaystiri doona insha Allah, oo isaguna bal dareenkiisa si kooban ku sheegi doona maadaama waqtigu aad u yar yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، بعد. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, marka hore waxaan ku mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha yani waxa weyna waafajiyey inaanu 4 sano aan u soo samirno. Dabeetana afartaa sano Ilaahay subxaana Allaha yacni noo dhammaystiray inaanu ku guulaysanno oo aanu dhammaysanno daraasaadkii noo socday. Taasi waa la mahadi. Hadda labaadaan jeedinaya waxa weeyaan maamulkii jaamacadda ee sida fiican yacni waxa weeye noo soo maamulay, yacni waxa weeye hab wanaagga iyo qaab wanaagga noogu waday ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii iyaguna hawsha waday, yacni waxa weeye iyaguna macayaga ahaa ee wax noo dhigi jiray, ee nala samraayey, ee noo waday ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maanta jawigu siduu yahay waay.
Waayahay, adiguna dareenkaaga, magacaaga intaad ku bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Aadan Cabdi Ibraahim. Waxaan ka qalin jebiyey faculty-ga business administration. Waxaan run ahaantii halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadweynaha kala duwan ee nagula sugan xafladda iyo madaxda kala duwan, madaxda jaamacadda, kuwa heer gobol iyo heer qaranba.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale shucuurtayda maanta lama soo koobi karo run ahaantii. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu ka gudubnay qalcad weyn oo ahayd challenges badan lahayd, inaanu digriigayga ku diyaarino ugu horreeyey jaamacadda Burco. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Waxaana jecel inaanu kasii kordhino waxbarashadeeda oo aanu gaadhsiino heer ay ilaa PhD ama doctorate, oo imikana aan u gudubno jaamacadaha kale, inaanu ka bilowno degree Master of Business Administrationka, annagoo sii wadi doono run ahaantii waxbarashadeeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Anigu waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Burco, gobolka Togdheer. Weli waxaan ahay qolada lagaga tegay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u hambalyanayaa kuwan ka qalin jabiyey, ardaydan hambalyanayaa. Waxaan insha Allah bidmillaahi kariim ku gaarsiinaya dadka sanadkan ay kusoo baxeen rabaanta, insha Allah waantum bakhayr kullu caam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, inakoo wadna dareenka ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, halkan waxay la taagan mid ka mid a ardayda jaamacaddaasi, waa Bashiir Ibraahim oo ka mid a warfidiyeenada ka howlgada gobolka Togdheer, gaar ahaan TV-ga Somalisat, oo isagana cafwan iga rahla TV-ga Universal idhaahde, in badan ayaan muxuu ahaye ereyga ku dhawaaqay. Bashiir, ku soo dhawow TV-ga Somalisat iyo dareenkaaga.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdimaalik. Dhammaan halkan waxaan ka hambalyeynayaa marka ugu horreysa waalidiintaydii oo ku soo dadaashay inaan wakhtiga dheer aan jaamacadda Burco soo dhigtay, ila soo dadaalay. Marka xigta waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta iyo howlwadeennada iyo guud ahaan bahda jaamacadda Burco oo door lixaadla ka qaatay inaan waxbarashadeydii qaadanno. Maanta dareenkayga iyo shucuurteyda lama soo koobi karo. Waa maalin iiga suntan maalmaha kale ee ay soo maray. Waa maalin aan saaxiibaday, waalidiintay, eheladaydii, asxaabtaydii iyo dhammaanba ardayda jaamacadda Burco aanu farxad wada dareemayno. Waa maalin aan arkayo midhihii nalagu soo tabcay inaan maanta guran karno. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa bahda Somali Channel ee na siisay wakhtigan iyadana Somali Sat, cafwan, Somali Sat. Aad baan ugu mahadnaqayaa bahda Somali Sat oo iyana dareenka ardayda weydiinaysa, inta badanna ka shaqaysa adeegyada bulshada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaan ku weydiiyey su'aal ugu dambaysa adoo iga raalliya, yaa ka qayb qaatay maanta inaad soo gaadhid heerka qalinjabinta?
Wallaahi marka ugu horreysa horta dareenka ah inaan waxbarasho dhigto anigu iga soo go'ay. Anigu markaan secondary ka baxay 2 sano iga lumay. 2 sano ayaan jaamacad gelin, waan iska joogay. 2 sano kadib ayaan go'aansaday markaa inaan jaamacad galo. Markii aan go'aansaday waalidiintaydina way igu taageertay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta way dhammaatay. Waxaan hadda rajaynayaa waa master inaan diyaariyo haddii Ilaahay ka dhigo, si aan master u qalanqaalin lahaa.
Waayahay master, insha Allah waxaan jeclaan lahaa adoo ka diyaariya xagga iclaamka. Aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa mid ka mid a saaxiibadayada warfidiyeenada gobolka Togdheer, waa Bashiir Ibraahim oo ah wariyaha TV-ga ama agaasimaha TV-ga Universal ee gobolka Togdheer. Waayahay daawadayaal, inagoo inoo socda barnaamijkeena xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco sanadda 2012-ka, halkan waxaa ila taagan macallin ka mid ah ama bare ka mid ah barayaasha jaamacadda Burco, waa Master David. David, ku soo dhawow TV-ga Somali Sat. Dabcan daawadayaal, David wuxuu dhashay dalka UK buu dhashay, gaar ahaan Ireland ayuu dhashay, ka soo jeedaa, laakiin Soomaaliga uu ku hadlaa. Dareenkaaga maanta, macallin baa tahay adigu, maxaa dareemaysaa ardaydii oo qalin jabisay?
Asalaamu calaykum. Aad baan u faraxsanahay inaan halkan joogo. Waa xaflad weyn, waa maalin weyn ardayda qalinjabinaysa, waa maalintii weyn xagga bulshada Somaliland iyo Burco. Sidaa darteed waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa xafladan.
Waayahay, maxaa waxa weeye waad faraxsan tahay adiga laftaadu. Maanta ma kuu qorshaysan tahay inaad sidii xaflad hore oo aad erey ka jeedisay ma hadlaysaa maanta xafladda?
Ha, waan hadlayaa, kelmad waan sameynayaa xagga af Soomaaliga. Diyaar baanahay, laakiin waa caadi, laakiin waa ka fiican af Ingiriisiga, laakiin waan isku dayaya inaan af Soomaali hadlo.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay David. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Mr David oo ah ka mid a macallimiinta barayaasha ka dhiga jaamacadda Burco, oo isaguna saaka ay u qorshaysan tahay inuu ka jeediyo erey ku jeediyo halkan hoolka jaamacadda Burco xafladda Oo daawadayaal, waxaa la sheegayaa ama qorshaysan in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici inuu soo socdo. Ardayad baa halkan la joogta, ardayadda jaamacadda Burco ka qalin jabisay oo magaceeda la yidhaahdo
Faadmo Suleymaan Maxamed.
Waaye Faadmo, waxa weeye waa maalin taariikhiya ayay ku tahay. Waxa weeye, maxaa dareemaysaa maanta?
Wallaahi farxad baan dareemaynaa, maalin wanaagsan weeyaan, so waa maalinteeni weeyaan de, yeah, aan ka qalin jabinaa.
Qiyaas, maxaad ku qiyaasi lahayd maanta?
Wallaahi farxadaada weyn ma qiyaasi karo, yeah.
Waxaad yaa ka qayb qaatay baynu odhan karnaa inaad maanta heerkaas oo gaarto?
Of course waalidka first, iyo kan muxuu ahaa macallimiinta na support gareynaya, iyo maamulka, yeah, iyo jaamacadda quuna caawinaya.
Jaamacadda Burco maadaama imika aad ka tegaysid, maxaad ka odhan lahayd erey, maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi I would wish the best for ardayda kale imika hadda iyakuna bilaabaya, iyo dee si wanaagsan bay nagu soo tabceen, si wanaagsan bay noo soo nacaawiyeen, so ardayda kalena dee I'm wishing them all the best, yeah.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Taas waxay ahayd ardayd ka mid ah ardayda jaamacadda Burco iyaduna ka qalin jabisay oo dareenkeeda iyo farxaddeeda halkan ka odhanaysa. Wuu inoo socdaa daawadayaal barnaamijkeenii ku aadanaa qalin jabinta ardayda jaamacadda Burco. Anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoona farxadda waan la wadaagi doonaa iyo bahdayada TV-ga Somali Sat meel kastoo ay joogaanba. Xagga kamarada waxaa ka dambeeya Diiriya Jaamac Cabdi oo aad isugu taxallujinaya inuu muuqaalo wanaagsan soo qaado oo halkan aan u jeedo inuu halkan ka qosliyo.
وآله والأحبة. Shine your mercy like the sun and be gracious as the earth. Let your kindness come like rain that cares not whom it falls upon. And let ocean deep your wisdom be, your heart a lantern spreading peace. Give yourself in love of Him, be like Al-Habib. And in your deepest need and in your deepest grief, call on Him in humility. Place your trust in the One to whom creation turns. You'll find redemption and find peace. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alayhi salatullah wa alihi wal ahibba. Be a blazing fire of truth, be a soothing balm of peace, with the light of your sincerity. Break the clouds of tyranny. Let your faith be like a blessed tree. Give your shade to all who seek. May your roots run true and deep. Take your strength from Al-Habib. Ya Nabi Salam alayk, Ya Rasul Salam alayk, Ya Habib Salam alayk, Salawatullah alayk. I know that certainty will bring Not your neediness, were it not for Allah's grace, none of this can be achieved. So be humble as the lowly earth that all creatures walk upon. Be the slave of the most merciful. Take your light from us, so shine your mercy like the sun. Send your light across the earth. Let your kindness flow like rivers.
Waayahay daawadayaal, waxaynu ku jirnaa xafladeennii, munaasabadeennii qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco. Halkan waxaa taagan arday ka mid a ardayda ka qalin jabaysay ee jaamacadda Burco, gaar ahaan cidda ku qolada yelowga sidata waa ardayda kuliyadda shariica walqaanuun, inkastoo aanan garanayn qolada muxuu ahaye diblomaha ah iyaguna casaanka sita. Daawadayaal, halkan waxaa loo safan yahay, ardaydan waxay u tuban tahay imaanshiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo la filayo in uu soo galo daqiiqada kadib, oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ay kaga hortageen xagga istaanka ama istabta magaalada Burco si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka, oo aan isleeyahay iminka in yar ayaa ka hadhay imaanshigiisii. Daawadayaal, ardayda oo ay aad u adag tahay inaanu dareenkooda dhammaantood weydiino, balse laakiin marka wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad iyo raynrayn. Maanta ay tahay munaasabad iyaga dhinacooda gaar ah oo farxad ballaadhan u leh. Daawadayaal, aniga oo la wadaagaya ardayda jaamacadda Burco xafladan qalinjabinta, waxaanu leenahay dhammaantay haddaan bahda TV-ga Somalisat aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay mabruuk, alf alf mabruuk, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waayahay daawadayaal, annagoo weydiinayna bal dareenka ardayda daqiiqada kadib loo samayn doono xafladda qalinjabinta, iyadoo la sugayo mas-uuliyiin ka socota madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa daqiiqada kadib inuu halkan soo gaadho madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo halkan ardayduna soo dhoweyntiisa u tuban tahay. Bal halkan waxaan ku bilaabayaa ardaygan oo aad aan u jecelahay inuu soo gaabiyo iyo dareenkiisa.
Aniga Axmed Cismaan Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ardayda ka qalin jabinaysa digriga business administration. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, anigoo ah runtii kalaaskan aan iminka ka qalin jabinayo ardayga ugu weyn ee ugu da'da weyn aan ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku soo dhoweynayaa dadkaas reer Somaliland ama dadka reer Burcoba inay encouragement u qaataan ama dhiirigelin u qaataan in ay da'deedoo kale jaamacadda lagu dhammayn karo laguna geli karo.
Waana aad baan adiguna magacaaga?
Bismillahi, alxamdulilah. Cumar Heebad Diriye weeye. Waad aragtaa xafladdan iyada waxa weeyaan ardaydii ka qalin jabisay Burco University, khaasatan degree of faculty of business. Sidaa la asligeed, sidaa uu saaxiibkay sheegay, dee waxa weeyaan annaga farxataani bay noo tahay, oo waxa weeyaan tii da'da iyo tii hadda la ka dhigay waxbarashada labadaba way noo tahay, bacdabaanu digriyo hore ama maaragtay dee dibloomooyin hore soo qaadanay oo aan hore soo qalin jabinay annagu.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Axmed Doolaal Diiriye. Sidaa ay sheegeen saaxiibadeeda iga horreeyey, de waa aragtaan ragga odayaasha, inkastoo nimankaa ka daayarahay oo aragtaan, haddana waxa weeye maanta waa labadaa farxadoodoo farxadda da'da iyo sidaa saaxiibkay u sheegay iyo qalinjabintu waxa weeye runtii waa jaanis aad u qaaliya. Dadka naga sii yaryar ee soo socda waxaan rajaynaynaa dee inay sidaa odayaasha iyadu u dadaalayaan sidaasoo kale inay wax ugu qaataan oo iyaguna ay jaaniskooda uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xandulle. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalajibiyo kuliyadda businesska ee jaamacadda Burco. Waxaan aaminsanahay inay tahay iminka bilow cusub, maadaama digrigii koowaad nahay, inaannu halkaa kasii wadno, aan la odhan qalinkii la dhigine, inaannu qalinkii maanta qorno oo aanu halkaa kasii wadno. Taas ayaan aaminsanahay. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa oo inaanay ilaawin waxbarashada ee maanta u qaataan start point wax la yidhaahdo, halkaa kasii bilaabaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaana ardaydan ka qalin jabinaysa maanta kuliyadda business administrationka. Aad iyo aad ayaan u hambalynayaa dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan ardayda yaryar iyo dhallinyarada iyo dhammaanba young generationka aan ku boorinayaa inay tacliinta qiimaha ay leedahay fahmaan, in ay wataan tacliintooda, nin midhal maraaya iyo mid meel sare maraayaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Yuusuf Riye. Jaamacadda Burco waxaan uga imid anigu ilaa Muqdisho. Waxaan caddaynayaa in jaamacadda Burco ay tahay jaamacadaha ugu caalimsan ee dalka Soomaaliya oo dhan iyo East Africa ba haddii aan soo qaadano. Waxaanu leeyahay dadka isleh jaamacadda Burco waxba maaha in aan ugu imid anigu meel fog si aan wax uga barto jaamacadda Burco. Waana ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cilmi Siciid Jaamac.
Anigoo waxaan ku farxa, aad iyo aad ugu faraxsanay, kuma faraxsanay oo qura inaan anigu jaamacadda ka qalin jabiyo, laakiin waxaan ku faraxsanahay jaamacadda iyo horumarka ay gaadhay. Waxaan ardayda iyo dad dhalinyarada iminka soo gelaysa aan aad iyo aad ugu wacyigelinaya inay jaamacadda soo galaan, dadkan waaweyn ee ka baxayaana ay tacliinta halkaa ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Aadan Cabdi. Shucuurtaydu maanta aad iyo aad ma soo koobi karo, farxad aad iyo aad ayaynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay waa farxad weyn. TV-ga Somali Sat aad iyo aad baa u mahadsantihiin nagala qayb qaadataan xafladan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaa leh aanu kaga qalin jabinayno digriiga business administrationka, welibana ay baal taagan yihiin arday ka mid a galaaskaygii fakal annagoo ka qalin jabinay faculty business of administration. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Caydiid, ka qalin jabinaya kuliyadda ganacsiga iyo maamulka. Maanta waa maalin weyn oo maalin aad iyo aad nolosheeda qiimo badan ugu jiri doonta. Waxaan maanta joognaa waddo dheer oo halgana oo aanu ku soo jirnay horumarinta aqoonta ah, taasoo maantaan dabadeedii taagannahay ama maaragtay gabagabadeedii si wanaagsan oo guula. Waxaan rajaynayaa in ay cid kasta oo maaragtay hawshan ka qalin jabinaysa maanta ama waxbarashada ka qalin jabinaysa inay sideedoo kale maalin weyn oo farxad loogu jirto. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa dadka faraha badan leh, asxaabta nagala soo qayb galay ee nala farxaya maanta noo hambalyeynaya. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa TV-ga Somali Sat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac Axmed Deeran, naanaystida weeyaan. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn bay ii tahay aniga iyo ardadayda kale ee aanu halkan joognaba. Waa maalin aanu ka qalin jebinay digrigii College Business Administration. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay, dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa. Waxaa runtii aanu maanta taaganahay maalin ay noo rumowday riyo aanu xilliyada qaar aanu tamaniyi jiray, aanu rumaynay, go'aana ka gaadhnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo isku kaya garab taagtay horumarkan aanu gaadhnay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga Somali Sat kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay xafladdan maanta. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cawil Yuusuf. Anigoo soo koobaya, dareenkaygu waxaa weeye sidii nin hadhuudh beeray ama wax beertay oo ay beertii u soo go'day oo kale. Dareenkii uu dareemi lahaa baan dareemayaa. Runtiina waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadra Maxamed Jaamac.
Haya Khadra, dareenkaa ka waran maanta?
Dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay, sababtoo noloshayda qayb ka mid ah ayaa maanta aan gaadhay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu hambalyanayaa waalidkii ila soo tabcay, ila soo agtaagnaa in badan noloshayda ka mid ah oo iisoo tiirinayay, taasaan ugu hambalyanay iyo asxaabtayda ila soo qayb qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hodan Xasan Faarax. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ahamiyaddii aan doonayay inaan gaadho weligay Allahay ayaan maanta gaadhay, maasha Allah. Waalidka iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galo dhan waan u mahad celinaya. Aad iyo aad baan farxad lama hadli karo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Suur Cabdi Jaamac. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay munaasabadan. Waxaan u hambalyeynaya waalidkayga igu soo tabcay farasti. Waxaan ku hambalyeynaya marka labaad maamulka jaamacadda noo dhisay ee fursaddan maanta qaaliga anagoo reer Burcaana siiyey. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan arday gobolka Togdheer, ardayda dhigatay secondaryadu, inay maanta oo kale jaamacad wax tayo leh ay ka jirto gobolkooda oo ay ka soo qayb galaan oo ay maalintoodan aan u samayno xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan horta marka hore u soo dhaweynayaa Somali Sat iyo wariyaheeda Cabdimaalik ee gobolka Togdheer uga soo warrama. Farxaddan uu nagala qayb qaatay iyo munaasabadan uu tabinayo ee uu gaadhsiinayo dunida daafeeda. Waad mahadsantay marka hore, aad baan ku salaamayaa. Marka xigta, dareenkayga markaan ka warrano, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dhammaystirano digrigii koobaad oo aanu ku dhammaysano gurigaygii iyo magaaladaydii. Waxaana runtii abaalkaas iyo mahaddaas aan koobaad u qiranaa waxa weeye waa guddidii horumarinta ee gobolka Togdheer oo ku tacabtay maxay ahayd jaamacadda Burco iyo dadweynaha reer Togdheer oo si mugle uga qayb qaatay dhisidda iyo abaabulka iyo kicinta iyo dhammaystirka jaamacadda. Aad baan u mahadsantiin.
Magacaaga nooma sheegin bilowgii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Ismaaciil. Waxaanan ka mid ahay ardayda kuliyadda ganacsiga, gaar ahaana qaybta maamulka iyo maareynta ka qalin jebisay oo loo yaqaano BBA.
Daawadayaal, intaa waxaa u dheer Axmed Muse Ismaaciil. Dabcan aan ku daray waxa weeye mid ka mid ah warfidiyaanada rugcadaaga indhaada ee gobolka Togdheer oo isu keen gaabanayay, laakiin oo isku bahaanu nahay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay bahda TV-ga Somali Sat, maadaama uu yahay saaxiibka iyo shaqo. Aad baan kugu hambalyaynayna. Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Business and Administration, Faculty of Business and Administration. Dareenkayga wallaahi maanta cerkaasu maray, aad buu wanaagsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo gurigaygii jooga, hometownkaygii jooga, inaan haddana jaamacadda digrigaygii first degree aan helo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa, aan mahadnaq u dirayaa dhammaan waalidiintaydii, saaxiibaday. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa xaaskayga, walaashay Kaltuun iyo dhammaan intii muuqayga magacayga taqaan.
Waayahay daawadayaal, annagoo weydiinayna bal dareenka ardayda daqiiqada kadib loo samayn doono xafladda qalinjabinta, iyadoo la sugayo mas'uuliyiin ka socota madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa daqiiqada kadib inuu halkan soo gaadho madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo halkan ardayduna soo dhoweyntiisa u tuban tahay. Bal halkan waxaan ku bilaabayaa ardaygan oo aad aan u jecelahay inuu soo gaabiyo iyo dareenkiisa.
Aniga Axmed Cismaan Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ardayda ka qalin jabinaysa digriga Business Administration. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, anigoo ah runtii kalaaskan aan iminka ka qalin jabinayo ardayga ugu weyn ee ugu da'da weyn aan ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku soo dhoweynayaa dadkaas reer Somaliland ama dadka reer Burcoba inay encouragement u qaataan ama dhiirigelin u qaataan in ay da'deedoo kale jaamacadda lagu dhammayn karo, laguna geli karo.
Waana
Bismillah, alxamdulilah. Cumar Reebe Diriye weeye. Waad aragtaa xafladdan iyada waxa weeyaan ardaydii ka qalin jabisay Burco University, khaasatan degree of faculty of business. Sidaa laasligeed, sidaa uu saaxiibkay sheegay, dee waxa weeyaan annaga farxataani bay noo tahay, oo waxa weeyaan tii da'da iyo tii hadda la ka dhigay waxbarashada labadaba way noo tahay, bacdabaanu digriyo hore ama maaragtay dee dibloomooyin hore soo qaadanay oo aan hore soo qalin jabinay annagu.
Aad baad mahadsan tahay.
Axmed Doolaal Diiriye. Sidaa ay sheegeen saaxiibadeeda iga horreeyey, de waa aragtaan ragga odayaasha, inkastoo nimankaa ka daayarahay oo aragtaan, haddana waxa weeye maanta waa labadaa farxadoodoo farxadda da'da iyo sidaa saaxiibkay u sheegay iyo qalinjabintu waxa weeye runtii waa jaanis aad u qaaliya. Dadka naga sii yaryar ee soo socda waxaan rajeynaynaa dee inay sidaa odayaasha iyadu u dadaalayaan sidaasoo kale inay wax ugu qaataan oo iyaguna ay jaaniskooda uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xandulle. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalinjabiyo kuliyadda businesska ee jaamacadda Burco. Waxaan aaminsanahay inay tahay iminka bilow cusub, maadaama digrigii koowaad nahay, inaannu halkaa kasii wadno, aan la odhan qalinkii la dhigine, inaannu qalinkii maanta qorno oo aanu halkaa kasii wadno. Taas ayaan aaminsanahay. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa oo inaanay ilaawin waxbarashada ee maanta u qaataan start point wax la yidhaahdo, halkaa kasii bilaabaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaana ardaydan ka qalin jabinaysa maanta kuliyadda business administrationka. Aad iyo aad ayaan u hambalynayaa dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan ardayda yaryar iyo dhallinyarada iyo dhammaanba young generationka aan ku boorinayaa inay tacliinta qiimaha ay leedahay fahmaan, in ay wataan tacliintooda, nin midhal maraaya mid meel sare maraayaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Yuusuf Riye. Jaamacadda Burco waxaan uga imid anigu ilaa Muqdisho. Waxaan caddaynayaa in jaamacadda Burco ay tahay jaamacadaha ugu caalimsan ee dalka Soomaaliya oo dhan iyo East Africa ba haddii aan soo qaadano. Waxaanu leeyahay dadka isleh jaamacadda Burco waxba maaha in aan ugu imid anigu meel fog si aan wax uga barto jaamacadda Burco. Waana ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cilmi Siciid Jaamac. Anigoo waxaan ku farxa aad iyo aad ugu faraxsanay, kuma faraxsanay oo qura inaan anigu jaamacadda ka qalin jabiyo, laakiin waxaan ku faraxsanahay jaamacadda iyo horumarka ay gaadhay. Waxaan ardayda iyo dad dhallinyarada iminka soo gelaysa aan aad iyo aad ugu wacyigelinaya inay jaamacadda soo galaan, dadkan waaweyn ee ka baxayaana ay tacliinta halkaa ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Aadan Cabdi. Shucuurtaydu maanta aad iyo aad ma soo koobi karo, farxad aad iyo aad ayaynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay waa farxad weyn. TV-ga Somali Sat aad iyo aad baa umahadsantihiin nagala qayb qaadataan xafladan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaa leh aanu kaga qalin jabinayno digriiga business administrationka, welibana ay baal taagan yihiin arday ka mid a galaaskaygii faculty, annagoo ka qalin jabinay faculty business of administration. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Caydiid.
Ka qalin jebinaya kuliyadda ganacsiga iyo maamulka. Maanta waa maalin weyn oo maalin aad iyo aad nolosheeda qiimo badan ugu jiri doonta. Waxaan maanta joognaa waddo dheer oo halgana oo aanu ku soo jirnay horumarinta aqoonta ah, taasoo maanta aan dabadeedii taagannahay ama maaragtay gabagabadeedii si wanaagsan oo guula. Waxaan rajaynayaa in ay cid kasta oo maaragtay hawshan ka qalin jebinaysa maanta ama waxbarashada ka qalin jebinaysa inay sideedoo kale maalin weyn oo farxad loogu jirto. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa dadka faraha badan leh, asxaabta nagala soo qayb galay ee nala farxaya maanta noo hambalyeynaya. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa TV-ga Somali Sat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac Axmed Deeran, naanaystida weeyaan. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn bay ii tahay aniga iyo ardadayda kale ee aanu halkan joognaba. Waa maalin aanu ka qalin jebinay digrigii Kulliyat Business Administration. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay, dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa. Waxaa runtii aanu maanta taaganahay maalin ay noo rumowday riyo aanu xilliyada qaar aanu tamaniyi jiray, aanu rumaynay, go'aana ka gaadhnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo isku kaya garab taagtay horumarkan aanu gaadhnay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga Somali Sat ka soo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay xafladdan maanta. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cawil Yuusuf. Anigoo soo koobaya, dareenkaygu waxaa weeye sidii nin hadhuudh beeray ama wax beertay oo ay beertii u soo go'day oo kale. Dareenkii uu dareemi lahaa baan dareemayaa. Runtiina waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, inkastoo ay aad u adag tahay inaanu dhammaan ardayda dareenkooda muxuu ahaye dhammaan gaadhsiino, waanu ka cudur daaranaynaa ardayda aanan gaadhsiin karin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Burco ka qalin jabinaysa, gaar ahaan business administration ama tijaarat al acmaal. Waxa weeye aanu weydiinayna dareenkooda oo runtii aanay la soo koobi karin farxadda iyo aanu annaguna la wadaagayno farxadda ardayda jaamacadda Burco halkan ka qalin jabisay. Aad baan uga cudur daaranaynaa inta aanan gaadhsiin karin. Waynoo socdaa daawadayaal barnaamijkeenii salaamaha iyo aanu ardayda weydiinaynay iyo dareenkooda aanu weydiinaynay, inkastoo aanu doonayno inaan hablahana ka soo qayb gelino, in badan aanu inamada wareysanay. Halkan waxay la taagaan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaan kulliyat business administration ama tijaarat alacmaal. Ardaydan magaceeda la yidhaahdo Haya Khadra, dareenkaa ka waran maanta?
Khadra Maxamed Jaamac. Dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay, sababtoo noloshayda qayb ka mid ah ayaa maanta aan gaadhay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu hambalyanayaa waalidkii ila soo tabcay, ila soo ag taagnaa in badan noloshayda ka mid ah oo iisoo tiirinayay, taasaan ugu hambalyanay iyo asxaabtayda ila soo qayb qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hodan Xasan Faarax. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ahamiyaddii aan doonayay inaan gaadho weligay Allahay ayaan maanta gaadhay. Maasha Allah, waalidka iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galo dhan waan u mahad celinaya. Aad iyo aad waan farxad lama hadli karo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Suur Cabdi Jaamac. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay munaasabadan. Waxaan u hambalyeynaya waalidkayga igu soo tabcay farasti. Waxaan ku hambalyeynaya marka labaad maamulka jaamacadda noo dhisay ee fursaddan maanta qaaliga anagoo reer Burcaana siiyey. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan arday gobolka Togdheer, ardayda dhigatay secondaryadu, inay maanta oo kale jaamacad wax tayo leh ay ka jirto gobolkooda oo ay ka soo qayb galaan oo ay maalintoodan aan u sameyn xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo ardaydan hore weydiina dareenkeeda waanu hayno, insha Allah soo dayn doono. Adigana?
Aad iyo aad baan horta marka hore u soo dhaweynayaa Somali Sat iyo wariyaheeda Cabdimaalik gobolka Togdheer uga soo warrama. Farxaddan uu nagala qayb qaatay iyo munaasabadan uu tabinayo ee uu gaadhsiinayo dunida daafeeda. Waad mahadsantay marka hore, aad baan ku salaamayaa. Marka xigta, dareenkayga markaan ka warrano, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dhammaystirano digrigii koobaad oo aanu ku dhammaysano gurigaygii iyo magaaladaydii. Waxaana runtii abaalkaas iyo mahaddaas aan koobaad u qiranaa waxa weeye waa guddidii horumarinta ee gobolka Togdheer oo ku tacabtay maxay ahayd jaamacadda Burco iyo dadweynaha reer Togdheer oo si mugle uga qayb qaatay dhisidda iyo abaabulka iyo kicinta iyo dhammaystirka jaamacadda. Aad baan u mahadsantiin.
Magacaaga nooma sheegin bilowgii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Ismaaciil. Waxaanan ka mid ahay ardayda kuliyadda ganacsiga, gaar ahaana qaybta maamulka iyo maareynta ka qalin jebisay oo loo yaqaano BBA.
Daawadayaal, intaa waxaa u dheer Axmed Muse Ismaaciil dabcan aan ku daray, waxa weeye mid ka mid ah warfidiyaanada rugcadaaga indhaada ee gobolka Togdheer oo isu keengaabanayay, laakiin isku bahaanu nahay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay bahda TV-ga Somali Sat, maadaama uu yahay saaxiibka iyo shaqo. Aad baan kugu hambalyaynayna. Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Business and Administration, Faculty of Business and Administration. Dareenka wallaahi maanta cerkaasu maray aad buu wanaagsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo gurigaygii jooga, hometownkaygii jooga, inaan haddana jaamacadda digrigaygii first degree aan helo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa, aan mahadnaq u dirayaa dhammaan waalidiintaydii, saaxiibaday. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa xaaskayga, walaashay Kaltuun iyo dhammaan intii muuqayga magacayga taqaan.
Waa Cabdulqaadir Saalax Idleh. Ma cabiri karo dareenkayga maanta, aad baan u faraxsanahay, farxadan la soo koobi karayn. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiintay oo aan Ilaahay uga baryayaa dadaalkii ay nala soo galeen ee inala soo kifaaxeen in Ilaahay ugu bedelo jannadii Firdowsa. Waxaan halkan kan uga hambalyaynayaa bahda waxbarashada Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa barayaashaydii muddada 4ta sano iyo dheeraadka ah nala soo waday halganka waxbarasho ee aan ku jirnay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale jaamacadda Burco. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo waxaweeye iyo hoggaanka guud ee shirkadda Telesom, oo runtii aan filayo haddaanayna garab istaagin inaanay maanta halkan aanayna soo gaadhsiin, maadaamaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda Telesom. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtii sharafta lahayd ee muddada aan wax soo wada dhiganayno, ugu horeeyo Axmed Muuse Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdikhaaliq Salabaan Xirsi, Maxamed Xuseen Caydiid, Maxamuud Siciid Cadaad, oo aanan halkan kusoo koobi karin magacyadooda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Somalisat oo cod dheer iyo mid gaabanba maanta u koray si uu hambalyada iyo farxadda u gaadhsiin lahaa dunida inteeda kale. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad.
Aad baad mahadsan tahay. Inkastoo aanu halkan muxuu ahaa naloo tilmaamayo inay yimaadeen wasiiradii, aad inkastoo soo gaabinaysa
magacaygu Cabdikhaaliq Salabaan Xirsi. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa waalidkay. Marka xigta waxaan aad u mahadnaqayaa macallimiinteedii soo baray min bilow class 1 ilaa secondary ilaa dugsi dhexe iyo ilaa jaamacaddeeda. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa marka labaad macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Burco iyo dhammaan saaxiibaday waan ka wada qalin jabinay business administration oo hadda aan qalin jabinta ay tahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, channelkan aad baan ugu mahadnaqaya.
Waayahay daawadayaal, Soomaali Sat baa channelka weli wuu inoo soconaya barnaamijkeennii ku saabsanaa xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco oo runtii halkan isugu hambalyeynaysa oo ahelkoodii iyo faamiligoodii iyo asxaabtoodii hambalyada la isweydaarsanayo. Hambaliyo hambaliyo aanu leenahay, iyaguna ay isleeyihiin. Waxaa soo gelaya iminka la filaya inay soo galaan xubno ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb geli doona xafladda jaamacadda Burco, oo halkanna la dhex laga dhagax dhigi doono meel ka agdhow jaamacaddan dhismo cusub oo lagu dari doono dhismahan jaamacadda Burco. Waxaa daadihinaya barnaamijka mar kastaba anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon, sawir qaaduhu waa Diiriye Jaamac Cabdi.
Quench the thirst of all who come, and let mountains strong your spirit be, but your heart melt out of love for Him. Take the road that leads to Him. May you be with Al Habib. Salam alayk, Ya Rasul, salam alayk, Ya Habib, salam alayk, Ya Habib, salam alayk, Ya Nabi, salam alayk, Ya Rasul, salam alayk, Ya Habib, salam alayk, Ya Habib, salam alayk. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alayhi salatullah wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alayhi salatullah wa alihi.